Shukri Maxamed Warsame. Waxaan deganahay gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar, xaafadda Waaberi. Waxaanu maanta iska diiwaangelinaynaa seejada la dhigay ee loo dhigay xaafadda Waaberi ee dugsiga hoose dhexe Mubaarag. Waxaanu u aragnaa fikraddan caqli saliima oo shaqaynaya. Waa waxay u baahnaayeen bulshadu oo wax badan ay tabayeen. Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya, maalin weyn bay noo tahay, maalin aanu xusi doonno oo maalmihii hore oo na soo dhaafay aanu ka xusi doonno bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa waxa weeye wax aanaan gaarin weligayo dowladda Puntland 24kii sane ay jirtay ayaanu maanta helay. Nasiib baanu u yeelanay Siciid Cabdilaahi Deni intuu joogay inaannu hello qof iyo cod.
Waxay idinka dhigan tahay marka idinka ka reer Dhahareed ahaan, si gaara haweenka marka laga hadlayo?
Annaga haween ahaan marka laga hadlayo, haweenka iyo dhallinyarada waxay u tahay maalin weyn bay u tahay, sababtay tahay caqabada.